Mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda dowladda Puntland ayaa kormeeray taliska qeybta booliiska ee gobolka Mudug, waxayna xariga ka jareen saldhigga deegaanka Halabooqad ee duleedka magaalada Gaalkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa warkan magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Wafdigan golaha wasaaradda ee dowladda Puntland ee uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Puntland oo maalmihii lasoo dhaafayba kormeer ku joogay gobolka Mudug degmooyinkiisa ayaa maanta waxa ay kormeereen xarunta taliska qaybta booliiska ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo, waxaana wasiiradu ay warbixin ka dhageysteen taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowladda Puntland.
Uniformkii boliiska waa ujeedaa siday uga arridan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, mushaaraadkii dee ciidamadii kala mid yihiin, dhaqaalihii kale ciidamadii kala mid yihiin, hadday raashin tahay, hadday mushaar yihiin, hadday magaciisa kala tahay. Sidaasoo ay tahay, cashuurtii waa la qaadaa, amniga magaalada waa laga shaqeeyaa. Awalna waa la shaqayn jiray, haddana waa la shaqeeyaa. Lacag la'aan baa lagu shaqeeyaa, gaadiid la'aan baa lagu shaqeeyaa. Ilaahay igu ogya, been ma sheegayo. Idinkoo waa aragteen ayagoo lugeynaya oo shaqaynaya. Waxa weeye marka ku soo dhowaada wasiiro, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin booqashada aadna soo booqateen iyo sida aad noogu timaadeen. Haddaan dayacannahay iyo haddaan shaqaynaynaba nala arka. Magaaladana waa joogtaan oo waad ka warqabtaan oo kakoorba ku yaalla baa leeyihi. Ku soo dhowaada ciidankii boliiska qaybta Mudug.
Ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa waxa uu ka warramay ujeedada socdaalkooda iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo ciidanka booliiska ee gobolka Mudug.
Waxaad soo ogaataan dalkan iyo dadkan iyo dowladdan intaba innagaa leh. Kuwa loo baahan yahay inay ka shaqeeyaanna waa innaga. Waxaan idin farayaa laamaha wax soo saarka iyo hay-adaha wax soo saarka, ama ganacsi ha noqdeen ama maaliyad ha noqdeen, la shaqeeya. Dakhli waa in la helaa. Dakhli haddaan la helin, xuquuq la heli maayo. Nabadgelyada dadka iyo dadkana ka shaqeeya. Ha ku kala milmina qabiilka. Sharaftiinna iyo cisigiinnana ilaashada. Nin ciidan ahoo dadka u dhaxeeya oo isteellihii sito oo qarana oo hal leh baa ciidamada laga doonaya. Inaad leedihiinna waan hubaa. Intaa waa u kuurgelayna ciidanka iyo magaalada iyo deegaankaba. Ciidankan Mudug aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ciidan aad iyo aad u wanaagsan weeye, voluntary ku shaqaynaya, lebisan, wanaagsan, u baahan dowladdii hanan lahayd iyo dowladdii ku shaqaysan lahayd. Warkiinana meel fog waanu geenayna.
Wasiirka qorsheynta ee dowladda Puntland iyo xubnihii kale ayaa ka hadlay kormeerkaasi.
Farxad bay horta runtii ii tahay saaka markii u horreysay inaan ciidankii booliska oo gobolka ammaankiisa Ilaahay ka sokow mas-uulka nooga ahaa aan hor nimaadno. Waxaan keliya codkayga ku darayaa dowladdan cusub waxaa ka go'an mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba amniga inay siiso. Moralka waa qalbiga weeye, waa wadaninimada ciidanku uu dareemo waxa uu qabanayo horta waxay yihiin. Waa idin agabgaraynaynaa iyo waa idinla shaqaynaynaa, hawsha kuma ekaan doonto. Si dhab ah oo dabagal leh oo qiimayn leh oo waxtar leh baa arrintaa u geli doontaa dowladdu hadduu Ilaahay idmo.
Annagana waa idiin ducaynaynaa oo haddii aan nahay wasaaraddii haweenka iyo horumarinta qoyska, dee horumarinta qoyska qayb baa ka tihiin oo ammaankeena baa sugaysaan. Hooyooyinkii iyo dumarkii baad u taagan tihiin siday ammaan u helaan oo naftiina u horeysan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa insha Allah. Waxyaalo badanna waxaan rajaynaynaa dhibaatooyinkiina in la dabooli doono.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dimuqraadiyadda iyo federaalka ee dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa sheegay in dowladdu ay iminka dardargelinayso ciidamada booliiska ee gobolka Mudug, taas oo la doonayo in laga tayayo dhinac kasta.
Odayaal iyo dhallinyaro, ciidannimada ka sokow, intiina halkan taagani waa intii odayaashana u ahayd, waxgaradkana u ahayd magaalada. Waxaa laydinka rabaa, waad ogtihiin xaaladda magaalada Gaalkacyo, waxyaalihii ka dhacayay muddadan waad la socotaan. Markii laga soo tago dembiyadii kale oo ay ka mid ahaayeen dilalka qorshaysan oo aynu ognahay weli inay socdaan, waxaa iyaguna dhinac socdoo dhacahayey kufsiyo ay geysanayaan dad dembiilayaal abaabulana. Waxaa dhacahayey dembiyo loo geysanahayay dadka oo hadday ka mid tahay tuugada, hadday ka mid tahay jidadka la gelaya, dariiqyada magaalada oo dadka lagu furanayo.
Waxaa kaloo iyaduna aad iyaantan u soo badatay oo baaxad weyn yeelatay daroogada iyo khamrada magaalada iyo deegaanada kaleba aadka u saameeyey. Dadka la raba inay marka arrintaas wax ka qabtaan dembiyadaas waa idinka weeye. Booliiska qaybihiisa kala duwanaa baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay in magac wanaagsan aad idinkuna samaysataan, dadkana u samaysaan haddii lahayd.
Dhinaca kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee dowladda Puntland Yuusuf Maxamed Ismaaciil ay weheliyaan taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee dowladda Puntland iyo taliyaha qaybta booliiska ayaa waxay xariga ka jareen saldhig cusub oo booliis oo laga hirgeliyey Halabooqad. Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.